Muxuu falagameera hadba foora keena, maxay dunidu falada faafisa wixii heestaa waad igu ogaanaysaa haddii Ilahay layla fanka waad ka baxdee.
Fanka dadka nool ee maanta dumarka ah adaa hooyadii fanka ah marka laga reebo intii xijaabatay. Waxaanu ku leenahay you are welcome at your home.
Maandeeq iyo Hiba markay furaanna waa iska natural, waa iska soo baxaya, waa faraq.
Waa casuumad iyo xus ballaadhan oo reer Xasan Guuleed maanta ugu sameeyeen Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa fanaanadda weyn ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo ka mid ahayd fanaaniintii ugu waaweyneyd ee Soomaaliyeed. Munaasabaddan hadhima sharafeedka ee loo sameeyey fanaanadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire Nuux, wasiir hore Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, bahda fanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo bahdii fanka ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxaanay dhammaantood ka warrameen taariikhda fanaanadda weyn ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen reer Xasan Guuleed oo soo agaasimay munaasabadani.
Inanta martiqaadkan fidisay isla markaana loo fidiyey iyo hodheelkaba waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Waa Hibe Maxamede, waa inanteennii. Annagu waxaanu iskala jaan qaadnay Xamar oo anna aan idaacadda ka shaqaynayey, iyana ahayd bahdii tiyaatarka iyo waa beri. Waxaanu kaloo maantana waa annaga aanu dhalinyaraha Hargeysa wada joognaa iyo Somaliland. Haddaan la kabtamayay qolada hodheel kale, Cali iyo saaxiibadii, markaan hoolkan quruxdiisa arkay ayaan baryahan annaa doob baan ahay, wadaaddii aan qabay way dhimatay, xariistana ka waraabiyeen oo guurmeer baan ahaa. Marka waxaan ku yidhi hoolkan quruxda badan leh haddii Ilaahay idmo 2045-ka cid hasiini January 1deeda haddii Ilaahay idmo. Intiina hadda casumaadda fadhinaadna kaararka Abiibba idiin haya oo idiin qaybin doona. Waxay tahay aqalgalkayga iyo arooskayga iyo xafladayda haddaa wada gaadhaan oon isu wada nimaadnana dee muddo kordhintu way bannaan tahay. Kiina xijaabtana sadaqaanu bixin doonaa, haddii anigu xijaabtana waa ayaan darradiinna. Horta taasi waa casumaadda. Hadal kala geli maaxan leeyahay Hibo, kooran mayno, ku soo dhawow, waayo waa dalkaagii. Fanka dadka nool ee maanta dumarka ah adaa hooyadii fanka ah marka laga reebo intii xijaabatay. Waxaanu ku leenahay you are welcome at your home, waa gurigaagii baad ku soo dhawaatay.
Raxiim, waan ismaqlinaa soo ma halkaa dambe. De horta ani casuumaddani fajac bay igu ahayd oo abtigey goor dambe unbuu anigoo qadadii casuumaddii kale ku soconaanaya Axmed Xaaji Daahir unbuu yidhi iloo bilaa iminka soo dhaqaaq, waxaad haysana dhig. Marka diyaar dee waa haddii Hibo maanta san loo maamuusayo waxoogaa waan ka soo yar shaqayn lahaa. Marka waxaan idin sheegayaa imika waa waxoogaa waa raf dee wixii maskaxda ku jiro un oo ma nidaamsana, markaa raalaad ka ahaanaysaan taas. Hibo Maxamed anugu haddaan wakti haysto saacad 2 saacadood waan ka hadli kari lahaa taariikhdeeda. In badan baan aqaanay. Radio Muqdisho waan ugu imid anigoo secondarygii Camuud ka soo baxay oo iyaduna markaa qof yar tahay ya oo ay hawlashaba markaa bilowday. Maraykan baan keenay Xudeydi oo markaa London degan. Fiisihii London uu ku degay anaa uga sameeyey Ingiriiska. Marka hore waxaan keenay Geneva isaga iyo Axmed Naaji oonu shir weyn ku lahayn inay habeenkii magaalada Geneva tumaan si wanaagsan. Markii dambe halkaa markaanu joognay ayuu yidhi waxaan doonayaa inaan dhulkii usoo baxo. Jabuuti buu markaa ka yimid, inaan dhulkan soo dego, dhibaata ayaa ka haysatay, dee waqti adag ayay ahayd 1994 I think. Markaa baas waxaan uga sameeyey qoladii Swisska inuu waxoogaa joogi karo intaan ka shaqaynayno sidii uu ku tegi lahaa, uu ku degi lahaa London iyo waddanka Ingiriiska. Marka aad baanu isku baranay Xudaydi. Markii damben Maraykan keenay, Gurigaygaan maalin ugu sameeyey dhammaantood qada sidan oo kale guriga aad baanu u sheekaysanay. Waxaan ku yidhi Xudaydi, Axmed Ismaaciil Xudaydi, waxaan ku yidhi dadka Soomaalida ee fanaaniinta ah, rag iyo dumar, ii kala saar saar. Markaasuu yidhi hay'adda qof qof iigu sheeg. Marka waxaan kuu sheegi qofkaa waxa lagu yaqaanaan kuu sheegi xagga fanka. Waxaan weydiiyey raggaan ku horreeyey, waxaan ku yidhi dadka Soomaalida ee lacaankee la yaqaano heesa ee dee noqday national stars yaa ugu cod macaan? Markaasuu ninka Maxamed Saleebaan la yidhaaha, Maxamed Saleebaan la yidhaaha, dabeecaddiisa kale waa gooni, ya dabeecaddiisa kale waa gooni, laakiin codkiisa wuxuu yidhi 55 sannadood ilaa 60 sannadood codkiisu isma bedelin. Waxaanu dadka kale ku dheeraa buu yidhi lungska, waa halka laga neefsado soo maa, lungskiisu kuwa kale way ka ballaadheen. Markaasaan ku yidhi seed ku ogaatay, dhakhtar ma tiide? Wuxuu yidhi markaanu yaryarayna idaacadda ay ka shaqaynay shabaabka lahaa, wuxuu yidhi Maxamed, waxaanu ku kala garan jirnay qofka neefta xajin kara heesta iyo qofka kale. Kabriid baanu soo qaadnaa buu yidhi. Kolkaasaa qofka loodhanayaa kow, laba, saddex, heestii buu ku dhufanaya. Kolkaasaan kabriidka daarnaa. Kolkaa waxaa la eegayaa kabriidkaasi intuu gubanayo iyo qofkaasi neefta intuu xajin karo au heesayo. Maxamed Saleebaan wuxuu yidhi waa qofka qura ee ku soo dhowaada codkiisa iyo kabriidkiina isla baktiyaan mar qura. Waanaad ka garanaysaa haddaad imka dhegaysato, waad ka garanaysaa. Waxaan ku yidhi dumarka ka waran. Saddex qof buu soo qaatay: Hibo Maxamed, Maandeeq iyo Magool. Maxay ku kala duwan yihiin baan ku yidhi, maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu igu yidhi saddexduba codkooga kama daalaysid, kama haraadaysid, maantoo dhan berritoo dhan waad dhegaysan goortaad doontaba oo waxaan aanad ka daalayn. Laakiin wuxuu yidhi waxay kula yar kala duwan yihiin dadka kalena waa ragguna waa caynkaasoo Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge oo kaluu mathal iyagana ka dhigay. Waxaa jira qof markuu heesayo ya dadaal badan geliya wejiga iyo waad arkaysaa dadaal badan gelinaya, codka ka soo baxaya markaa dee uu yahay cod aad iyo aad u macaan u fiican, laakiin dadaal xoog leh ya ayaa ka dambeeya. Qofna afkuunbuu furaya and then it comes out naturally, iska soo baxayso. Wuxuu yidhi Magool waa dee boqor codka dee cajiib ah, laakiin dadaal ayaa ka dambeeya. Maandeeq iyo Hiba markay furaanna waa iska natural, waa iska soo baxaya, waa faraq.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Cali Cumar Xasan Guuleed iyo Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo ah mulkiilayaasha hoteelkan oo dhaqanka iyo haddii baydankeeda leeyahay sidii dadku isugu xidhan yahay aada ugu warhaya. Macnuhu waxa weeye dadka sevenka joogaa waxa weeye dad Somaliland ku dhashay oo hadda kacay iyo dad soo jireen ah oo wakti badan la socday. Reer Cumar Xasan Guuleed waa dad tii lixdankiina ka warhaya, tii ka dambaysayna ka warhaya, haddana imika dadka Somaliland ka warhaya oo dee in badan oo odayaal ah oo aan ka tirsanahay anigu aanan iska reebeyn oo dhaqanka ka warhaya waa jiraan. Maalmo hore aan wax ka qeexay halkan Hibo Maxamed Hudoon. Hibo Maxamed Hudoon wax la qiyaasi karo ma aha. Haddeer professorku wuxuu qiyaasayay codka oo uu sheegaya midha hadal baa ubaan idhi ha ii dambeeya wasiirku codku qiyaasayay. Waxaan yaabaa oo ka yaabaa Hibo Maxamed iyo Magool iyo wuu sii tafsiiray Professor Samatar sida wuxuu ahaayeen qof karti gelinaya iyo qof naturally isaga odhanaya hadalka, qof naturally hadalka u odhanayaana. Anigu qudhe waxaan aaminsanahay waan aqaanaa inta naturally hadalka isaga tiraahda waan aqaanaa oo Hiba waa aniga waa ii number one. Waxaan odhan lahaa Hibe aan soo dhaweyno, aan aada u soo dhaweyno. Hadday tiraahdo Kismaayo aan aadaya, aan Kismaayo u diro. Hadday tiraahdo Baydhabo aan aadaya, aan Baydhabo u diro. Hadday Xamar ka soo noqonaysan aan u diro. Innaguse halkan aynu u fadhinaayo inaynu soo dhaweyno oo dejinnaa inagu waajiba.
Salaamayaa madaxda sharafta leh ee isugu wada timi halkan. Waa labeentii, ma aha Dad ururisoo laysu keenkeenay waa asalkii dadka, waa intii aan ugu jeclaa Cumar Guuleed. Cid uu ka hadhaa ma jirto markay fanaaniin tahay. Waxaa jirtay sheeko aanaan ula iman oo uu maqluu suuqa ka maqlay oo ahaa hablo walaalo ah oo ilmo Cumar Dhuule Caliya oo magaalada yimi. Waxaan ku yidhi hablaha waa ninkii intuuna soo ogaaday noo yimi ee u yeedhay ee soo casuumay, ee waxaan ku yidhi casuumaddii ugu qaalisanayd Cali u sameeyo. Cali fanaaniinta kama hadho iyo ilmo Cumar Guuleed oo dhan waan u hambalyaynayaa. Aad baad walaal u mahadsantay saad noo garab taagantay. Hibana waan u hambalyaynayaa mar labaadoo Hiba waa inanta keliya aanaan hablihii fanaaniinta wada shaqayn, laakiin aan jecelahay.
Ugu dambayna waxaa madasha lagu casumay laguna soo dhoweynayey fanaanada Hibo Nuura ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Cali, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mar iyo loo baahina, always had iyo jeer waa xasuusataa moogtahay dadka muhiimka. Casuumadda aad samaysay adiga horta marka horeysa waan kuu mahadnaqaynaa. Hibo waxa weeyaan astaan qaran weeyaan. Ninkii Carab wuxuu yidhi: annaasu salfaanu mowta fi xayaatihim wa aakharuuna bibadni alardi axyaa. Dadna waa dad iska nooloo moogtahay dhulka culaysiye, qaarna iyagoo dhintay baa la xasuustaa. Marka wax lagu xasuustoo badan waa jirtaa. Hibe Maxamed Hodoon waa Hibo Nuura, waa nuurka Geeska Afrika ka baxaya. Nuurka waxaa loogu bixiya waxaasay ahayd. Waxa weeye taariikh muhiima iyo fanka Soomaaliyeed ku leedahay guud ahaan. Hibo, sidii aad sheegtay, dadkaygii qaxootiga ahaa ee Xamar tegey waagii markaan yaryarayn waxay ka mid ahayd dadka ugu naxariis badan ee soo dhaweeye wax taray, sidii gabdhihi aad sheegaysay. Taana way ku mahadsan tahay Hibo. Hoygu Hibo edo waxa weeyaan edo kula in adeer waa markii dhaweyd baan kaftanay moogta. Mar haddaan isku category nahay, inan kale isagoo adeerno abaan iyaan anaku ediye adeero noqonnay. Marka soo dhawow aada iyo aad. Waa casumad hore oo moogtahay jirtayna dee waktigaysii waa inaan kala soo qayb galo, laakiinse nasiib wanaaggayga inaan miskareeyaan muqdiga completely waanigaa maanta la kulmay. Aada iyo aad baad yaad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad Calo u mahadsan tahay. Adiguna waxaan ku leenahay soo dhawow, waanu ku ixtiraamaynaa, ixtiraam weyn baad ku leedahay Soomaaliya ku dhan meel kastoy joogtaba, gaar ahaanna waxa weeyaan halkani waa halkii aad ka bilowday, maanta waad joogtaa, waa hoygaagii.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.